Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweeyey qaybo kala duwan oo isugu jira xildhibaano labada gole ee dowladda ka tirsan, madaxweynayaashii hore ee Puntland, waa madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wufuud kale oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Markii soo dhoweyn kadib uu u gacan qaaday mid mid dadka kala duwan ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay, waxaa ugu dambayn warbaahinta la hadlay labada madaxweyne ee kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in tani tahay soo dhoweyn oo keliya ee la iska waraysan doono xaaladaha guud ee dalku marayo iyo caleemasaarka, iyo si guud inta halkan la joogana ay dhici doonaan kulamo looga hadlaya aayaha dalkan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabaddan qadarinteeda iyo xushmaddeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga.
Waxaa sidoo kale isaguna mar kale warbaahinta la hadlay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee waddanku hadda uu marayo aan indhaha laga qarsan karin, haddii dowladda dhexe ay u baahan tahay inay midnimo ka raadiso dowladda federaalka dhexdeedana loo baahan yahay maamul goboleedyada iyaguna inay isxulufaystaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya.
Waxaa kale oo la sugayaa wafuud kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida qorshuhu yahay waxay tahay in daqiiqadaha soo aadan ay ka soo kici timaan magaalada Muqdisho, iyadoo la fasaxay duulimaadkii guud ee ka shaqaynaya magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, garoonka diyaaradaha Kismaayo.